Qiyaas ahaantii rubuc malyan qof ayaa ka qayb galay banaanbaxyo guud ahaan dalka Jarmalka ee ka dhacay, iyagoo dibadbaxayaashu ay ka soo horjeesteen siyaasiyiin u badan kuwa taabacsan xisbiyada midigta fog oo wada arrin ku saabsan musaafiriinta malaayiin qof oo asalkoodu soo galooti ku yahay dalka Jarmalka, sida ay wararku sheegayaan. Wargeyska baaritaanka sameeya ee Correctiv ayaa daabacay warbixin naxdin leh oo ku saabsan shir qarsoodi ah oo ka dhacay hotel ku dhow magaalada caasimadda ah ee Berlin bishii Noofembar ee sanadkii hore ee lasoo dhaafay, kaasoo ay goobjoogayaal ka ahaayeen ilaa 20 siyaasiyiin ah oo ay ku jiraan shakhsiyaad caan ah oo ka tirsan xisbiga Alternative for Germany iyo kuwo kale, sida warbixinta lagu sheegay. Kulanka waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsan xisbiga midigta dhexe ee Christian Democratic Union oo ay ka tirsan tahay hogaamiyihii hore ee dalka Jarmalka Angela Merkel. Sida warbixinta lagu sheegay, wadahadallada siyaasiyiintu yeesheen ayaa asalkoodu yahay musaafiriinta malaayiin qof oo magangelyo doon ah iyo kuwa aan asal ahaan u dhalan dalka Jarmalka, xitaa haddii ay xaq u leeyihiin inay degenaansho dalkaasi ka helaan ama la siiyo jinsiyadda waddankaasi. Tan iyo markii warbixinta la daabacay, dibadbaxyo waaweyn oo ka dhana xisbiyada Alternative for Germany ayaa ka dhacay magaalada Berlin, Cologne iyo Hamburg, waxaana la filaya inay dhacaan kuwo kale toddobaadyada soo socda. Shabakadda Deutsche Welle ayaa sheegtay in boqolaal kun ay ka qayb galeen mudaharaadyo ka dhacay guud ahaan dalka Jarmalka oo arrintan lagaga soo horjeedo. Peter Schneider oo ah duqa magaalada Hamburg oo dibadbaxyada ka qayb galay ayaa yidhi: "Waxaanu ku midaysannahay oo aanu go'aansannay inaanan ogolaanin in dalkeenna iyo dimuqraadiyaddeenna aan la burburin." Dhankiisa, xisbiga xagjirka ah ee Alternative for Germany ayaa isku dayey inuu iska fogeeyo arrintan kadib markii la sheegay inay siyaasiyiintiisu ay ka qayb galeen kulanka. Xisbigu waxa uu ku eedeeyey kuwo uu ku sheegay inay yihiin mucaarad siyaasadeed inay isku dayayaan inay sumcaddooda wax u dhimaan oo waxyeeleeyaan. Dibadbaxayaasha ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin qorshaha musaafiriinta iyo walaaca ay ka qabaan saamaynta sii kordhaysa ee xisbiga Alternative for Germany. Muwaadin Jarmal ah oo asal ahaan ka soo jeeda Latin America ayaa yidhi: "Waxaan dareemayaa hanjabaad, waxaanan durba diyaarsaday qorshayaal aan kaga tegayo dalka Jarmalka maadaama aanan hadda ammaan ku dareemaynin halkan." Mudaharaadyo kale ayaa la filayaa inay dhacaan ilaa 100 magaalo oo ku yaala dalka Jarmalka maalmaha Sabtida iyo Axadda soo socda, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha Jarmalku. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa ammaanay dadka dibadbaxyada dhigaya, isaga oo ka digay qorshe kasta oo musaafuriin ah. Waxa uuna tilmaamay inuu la mid yahay weerar lagu soo qaaday dimuqraadiyadda dalka Jarmalka. Hoggaanka xisbiga AfD ayaa ku adkaysanaya in shirkani uusan ahayn mid xisbigu soo qabanqaabiyey, balse uu ahaa shir iska caadi ah oo lagaga hadlayay arrimo gaara. "Dabcan, qof kasta oo haysta dhalashada Jarmalka waa qayb ka mid ah dalkeena," ayay tidhi Alice Weidel oo ah hogaamiyaha xisbiga Alternative for Germany. Mar sii horreysay, ku-xigeenka hogaamiyaha Jarmalka Robert Habeck ayaa ku eedeeyey xisbiga inay doonayaan inay dalka Jarmalka u beddelaan nidaam kaligitalis ah oo la mid ah midka Ruushka. Xisbiga Alternative for Germany ayaa saameyn weyn ku leh gudaha dalka Jarmalka, waxaana ra'yi ururin bilihii lasoo dhaafay la sameeyey uu soo galay kaalinta koowaad. Kor u kaca xisbiga AfD ayaa ku beegmaya iyadoo codbixiyayaashu aysan ku qanacsanayn waxqabadka dowladda, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha qiimaha maciishada iyo qulqulka muhaajiriinta. Xisbiga ayaa rajaynaya inuu guulo waaweyn ka gaadho doorashada baarlamaanka Yurub bisha Juun ee soo socota, waxaana sidoo kale loo badinayaa inuu ku soo baxo xisbiga ugu xoogan doorashada soo socota ee Sebtembar, gaar ahaan saddexda gobol ee bariga Jarmalka. Tallaabo kasta oo lagu mamnuucayo xisbiga waxay keeni kartaa khataro siyaasadeed marka lagu daro caqabadaha sharciga oo sidoo kale ay keeni karto.